Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh halkan isugu timi, wasiirada jaamacadda, in allaaliya inta halkan maanta isugu timi, aqoon-yahanka, ardayda, bahda miidiyada, dhammaantiin horta waa wada salaamantiin. Run ahaantii anigu Axmed Ibraahim Cawaale waxaan bartay 1997kii, 1997dii ayaanu isugu nimi hay-adda UNICEF, halkaasoo Maxamed Cali Bile uu joogay markaa uu educationka haystay ayaanu isugu soo galay annagoon isgaranayna. Waxaa weeyaan 29 sannadood ka hor. Ismaanu garanayn Axmed. Maxamed baa iskaayo baray, waayo midkaayaba hay-ad buu ka socday, annakana ka socday, Axmed IRC buu ka socday. Labada iyaduba educationka ayaanu markaa aanu wadnay mashaariic educationka. Halkaa markaanu isku barannayna waan la balamo. Axmed wuxaan moodayaa anigu markaa hay-ad international. Waxaan ku yidhi, "Halkaa degantiin?" Wuxuu Axmed igu yidhi, "Halkaa Masaaridaanu degana, halka Masaarida ayaanu degana, xafiiskaa halkaasaan idinku imanaya." Waxaan ogaaday inay yihiin leading iyaguna organisation ama NGO oo wax fara badan markaa qabanaya. Axmed wuxuu yidhi, "Halkaad idinku adigu aad degan tahay?" Waxaan suuqaan deganahaan ka kiraysta bakhaar, meel bakhaara ayaan kiraystay. Meeshuna maxay ku xigtay masaajidka Williams Jaamaca ay masaajidka masaajid Calimataan ayay ku xigtay. Waaba dee meeshii ku xigtayba, bakhaarkii ku xigay. Wuxuu yidhi, "Halkaa organisationadu ma tagaan, intana inta badan degaani, maxaad halkan usoo iman weyday intan sare?" Waxaan ku yidhi, dee imkaaban horta ka yimi xaggaa barigoo aan Hargeysa soo galay, waa 97kii, waayo aanu xaggaa barigaan markaa ka bilaabay shaqada. Waxay yidhi, "Haddaba annagaa xafiisku siinayne, xafiiskaa yar kaa soo deg adigu oo halkaa ka kaala." Waa maalintii ugu horreysaan Axmed iyo arkay iyo Axmed Daahir Axmed Yuusuf, labadooday ahaayeen. Halkan soo galbaan waxaa la siiyey 2.2, 2 mitir iyo 2 mitro yaroo meel ay dee hayeenoo markaa space, kursi iyo miisna way ii dhigeen, kursi iyo miisna maalintaa way ii dhigeen labadooda. Waa 1997. Halkii gaadhi ma haysto, baabuur iyagaa lahoo markaa dirtay, markaa inaan la yar isticmaalo baabuurkoodana. Waxay yidhahdeen, "Waxaad u baahan tahay baabuurkana haddaad u baahan tahay." Horta halkaasaanu Axmed iskala soo bilowna, Ilaahay khayr ha siiyee. Markan dambe uu Candlelight ku soo wareegay 98kii, waxaa jirtay ka Candlelight ahaan markaa waxaa laga shaqaynaya education iyo caafimaad, labadaasoo keliya laga shaqaynaya. Axmed wuxuu qasab nagaga dhigay hay-addii inaanu environmentna ku daro, sababtoo wuxuu yidhi, environment la'aan ama deegaan la'aan ma shaqaynayaan labadan kale, ha isku wareerinina. Si ay dadku wuxu wada bartaan oo u bartaan muxuu yahay deegaanku, waa education buu yidhi, waa tacliin. Bartaasaan horta awareness ugu horreeyey ka bilowna. Waxaa jirtay anigoo ka yimi Dubay oo alaab iskuulka u soo qaaday ayaanu diyaaraddan wada soconnay. Hay-addiina caawinaysay ee Oxfam Novib ee educationka iyo caafimaadka naga caawinaysay ayaa iyadoo Jabuuti kasoo diyaarad ka soo raacday. Anna Dubay baan ka imi, Berberaanu ku kulanay. Halkaa aanu ku kulannay ayaan, "Xaggaad ku socotaan?" Gabadhii markaanu isgaranay, Dhoorti iyo gabadh kale oo la socotay, Faa'ise Jaac baa la socotay yare. "Xaggaad ku socotaan?" "Boosaaso." "Oo maxaa laga doonaya? Maxaa ka doonaysaa?" "Waxaanu ka doonaynaa," baa la yidhi, "waxaanu wadnaa mashaariic deegaanka ah." Axmed iyabaa markaa aniga yimi, waxaan idhi, Doortiiyabaa gudaha ku jiro, iraac bay tiriyo, ii raac Boosaaso. Maxay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan education, waxa weeyaan environment ayaa xaggaa loo tegaya. Axmed wuxuu yidhi, "Alaabada iska dhigo, alaabada keeno, waxaad u baahantay kala baxo, raac." Ilaa Boosaaso anigoo soon xaggaa ka imi, habeenkii oo dhan soo socday, ayaan dib haddana Boosaaso ugu safar. Halkaasay ka bilaabantay waxa la yidhaha Somali National Network, Somali National Network oo ahayd deegaanka. Waxay ahayd Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Sudan, Eritrea. Intaasaa laysu wada keeno, network laga wada dhigay. Halkaasaa lagu soo bilaabay.
Ilaa maalintii saasaan horta isu daba socday. Tii ku xigtana waxay inuu Axmed geeyo labada iyadoo wada soconaa. Waxaanu tagnay Gacan Libaax. Dhirtuu Axmed eegaya, anna waxaan leeyahay, "Talo muxuu eegayaa?" Axmedna dhirtaasuu eegayaa, anna xoolihii iyo wixii meesha ku jiraan eegaya. Markii dambe uu yidhi, "Odayaashaa maaragtay, haa, kuwanaynu lacag u qoraynaa." Waa aniga yaabaan, "Maxaynu ugu qoraynaa odayaashan? Maxay ahaayeen?" Suu yidhi, "Ingiriiska bay ka hadheeno, dhirtay ilaalinayaan." Ma dhirtan xooluhu cunayaan? Xoolihii baaba ku noolay. Maya, meeshu waxa weeyaan buu national park, waa national park. Afartii oday oo Ice Front oday la odhan jiray, Mardhac iyo Biixi, saddexdaa horta waan ka xasuusana. Odayaashii 50 50 doolar baanu u qoray, kontonkana maba hayno, hay'aduuna way cusub yihiin. Axmedo, maxay inoo ilaalinayaan? Waxay ilaalinayaan dhirta, dadka gooynaya iyo waxaasoo dhan bay ka ilaalinayaan. Horta beriga dee wax weyn bay 50 doolarood qof siisa ahayd. Maantase waxaan ogaaday halkuu Axmed u socdiye safarkuu soo galay ee runtii uu soo galay deegaanka. Aniga khabiirkaygu ahaa Candlelight. Qof kasta oo Candlelightana wuxuu yidhi, "Gala deegaanka." Bal kii ka shaqaynaysay xisaabaadka, kii ka shaqaynayay, qof kastaba jaamacadda Hargeysa ayaa digriye miidhan laga qaato deegaanka ah because of him. Ilaahay horta ayaa ka jasaayi siinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, run ahaantii hadduu khabiir jiro oo halkaa uu Cali sheegayo, waxa weeyaan waa khabiir deegaan, waayo combyuutarka 24/7 Axmed intaa uu combyuutarka ku jiro wax kale eegi maayo. Waxa weeyaan waa ama wuu qoraya, ama paper buu qoraya, ama research buu qoraya, ama wax buu qoraya. Waxa ii raaca ma aha deegaanka, marka dee eegto deegaanka xagga maaragtay marine environmentka, waxaa jooga wasiir ku-xigeenka Jarmaarka. Waanu ka soo wada shaqaynay saddexdayadu, oo mashruuc baa jiray coral reefka la raraayey, laga soo raraayey meel iminka intii dekedeenna la ballaadhinayay. Way labaduba way nagala shaqeeyeen. Waxay nagala shaqeeyeen jaamacaddan Hargeysa, Camuud iyo Czech Republic, jaamacadda Charleska. Saddexdaasina waxay nagala shaqeeyeen wax allaali wixii cayayaana ayay nagala shaqeeyeen. Cayayaanka ama ha ahaado xamaarato horta ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaade, iyagaa nagala shaqeeyey. Anigu maalinta ii keeneen 1000 xabadood oo yaryaroo waxaan yaryar aanayn waxbaba u aqoonee roobka ku soo baxa, indhahay soo baxay. Waxaan waa maxay? Waxaan markaasuu yidhahdeen waxaanaa la eegaya oo ilaa halkaa qoladan iyo Camuud iyo Hargeysi ma waxay u yimaadeen inay waxaan baadhaan, habeenkii baanay soo baxaan. Horta halkaana cilmi kalaan ka kororsan. Finally waxa weeye iminka jiil baa jiil buu bedelaya. Buuggani maanta wuxuu ma u soo bixin oo keliya, umuu soo bixin dhallinyarada, umuu soo bixin wakhtigan, jiilasha soo socda uu soo baxay. Waxaa halkan maanta inala jooga oo aada iyo aada inoola jooga nin dhakhtara oo xoolaha isaguna ku takhasusay oo geedka iyo xoolaha iyo ka naaxinaya, ka baranaya ku kasta, Doctor Maxamed Abu Daahir, oo dee ilaa dowladdii Soomaaliya ka soo ahaa khabiir weyn. Meesha waa la isugu wada yimi maanta. Axmed wax badan baan, Cali Ismaaciil wax badan baan ka bartay. Cabdirasaaq oo field trip si aunu ordaaya waxaan ka bartay inaan xooluhu jiilaalka, weliba iduhu daba aanay lahayn jiilaalka. Weligay waxaan moodayay inay daba weyn u wada leeyihiin xooluhu, gu iyo jiilaalba. Maalintii ugu horreysaan ku arkay baan idhi, "Ninkan miskiinkaa ee adhigaa wata xanuun baa adhigii kaga dhacay." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Saan kaalay, maba lahaba dababa ma laha baan idhi idihiisu. Markaasuu de waa jiilaal Cabdirasaaq. Saan jiilaal ahaa oo maba lahaba jiilaalka ahaa. Waa halkan ku bartay inaan bartaasaan ka soo bilaabay. Anigu maanta waxaan idin leeyahay, cidina uma maqna, ceello uma qodno. Ma maqli jirteen? Dadkeennu iskuma xidhaan noloshooda ay ku nool yihiin iyo deegaanka. Inta halkaasaa ka fadhida gidigeen laxoox baynu soo wada cunnay. Laxooxdaasi waxay ka samaysantahay yaa garanaya? Soo hadhuudh may ahayn? Soo daqiiq may lahayn? Soo subag may lahayn? Soo caano iyo shaah may lahayn? Intuba soo maaha wax dhulkaa ka soo baxay iyo wax soconaya? Somaliland waa qani. Waxaan kaga baxaya, waa qani. Baddii, barrigii, buurtii, mid walba waa qani. Waanaynu iimaansanaynaa, waanaynu iimaansanaynaa. Deegaankeenna aan ilaashano, aan ilaashano deegaanka. Axmedna waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay maalin maalmaha ka mida ayaa lagugu sii xasuusan doonaa jiilasha soo socda. Halka aad ka wadda ka sii wad, giddigiin halkaa ka sii wadan ka sii wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.